Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Coach Mahad. Meel kastoo caalamka joogtiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Mar laba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan aragto, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe samayso, like saarto muuqaalkeena si aad usii gaarsiido dadka kale. Haddaad tahay dadkii hore noogu xirnaana, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay joogitaanka aad nala joogto, insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaad wax badan naga faa'iido, insha Allah. 10kii dhexe, Ilaahay waxa weeye hanaga aqbalo acmaasheena iyo Ramadaankeenna iyo soonkeena iyo salaadeena iyo sadaqadeena, insha Allah. Acmaasha wanaagsan oon samaynayno ajirkeedana Allah na siiyo, insha Allah. Okay, haddaba waxaan ku jirnaa Ramadaan 10kii dhexe. Aalaabaan waxaan ka hadlaa mar kasta nutritionka iyo lifestyleka iyo siduu qofku isagoo gurigiisa joogo ku samey karo, ku shaqaysan karo. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yaroo historygayga ah, kadibna waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii fursad qaaliya haddii aad ka faa'iidaysan kartiin. Horta magacaygu waa Mahad, saad maaragtaa aad halkan channelkaba magaciisa ka aragtid. Channelkii anigu isku magacanahay waxaa la yidhaha Mahad Axmed. Waxaan ku noolahay waddanka hadda, waxaan ku noolahay waddanka Turkiga, magaaladiisa Ankara. Waxaan kaloon leeyahay markaa waddan kale oo la yidhaha Germany oo aan nolosha halkaa kasoo bilaabay. Marka Germany iyo halkan labadaba waa deganahay. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka historygayga wax yaroo ka mid ah inaad markaas waxa weye aan idinla wadaagaan jeclaystay. 2017kii ayaan runtii waxaan bilaabay safarkaygan aan ku jiro noloshayda inaan markaa wax badan ka bedelo dhanka lifestylekan ka bilaabay. Runtii waxaan ahaa qof markii hore aada miisaankiisu u badan yahay, cuntooyinka wuxuu raba iska cuna, calool istaag badan leh, lifestyleku ka qaldan yahay, qaab aan wanaagsayn totally ba u nool. Runtii calool istaag badan leh, cuntadiisu xun tahay, wixii kasoo horbaxaba iska cuna. 2017kii bishii January dhammaadkeedii ayaa waxaan markaa go'aansaday inaan nolosheeda wax badan ka bedelo. Marar badan waxaan raadiyey waxyaabo qofku noloshiisa ku bedeli karo dhanka lifestyleka, because waxaan markii hore anigu aan ujeedkaygu ahaa, laakiin kabacdi qaabab kala duwan isku bedelay, waxay ahayd lifestyleka inaan wax ka bedelo. Marka taasaa waxay ugu qaadatay sanado badan ama muddooyin badan inaan markaas waxa weeye haba wax tijaabiyo, si aan marar badanba ka hadlay. Kadibna waxaan bilaabay runtii inaan cuntadeeda wax ka bedelo, nutritionkayga, waxyaabahaas. Waan ku guuleystay xaqiiqatan. Lifestylekayga, quruxdeydii, shapekayga inaan soo ceshto, energygayga inuu iisoo noqdo, inaan barto maxaa ii fiican, maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan joojiyaa, maxaanan isticmaalayn, maxaa ii fiican, inaan waxaa kala barto. Kadib ayaa waxaan go'aansaday inaan sameeyo runtii business online ah anigoo gurigayga jooga. Isla waqtigaas waxaan ka shaqaynayay markaas shaqo security oo 12 saacadood aan shaqaynayo, habeen ah weliba, oon 6 maalin shaqaynayo wiigii, wiig oo dhan hal maalin aan fasax heli jiray runtii. Markaa wuxuu ahaa incomekaygu, incomeka aan markaas waxa weeye soo geli jiray runtii, ama dhaqaalaha aan samey jiray shaqadaa tirada badan aan ku sameynayo saacadaha tirada badan 6da maalin, runtii aad buu u koobnaa, aad buu u yaraa. Waxaan bilaabay marka inaan sameeyo work from home, inaan markaas opportunity aan helay runtii cajiib ah, oo waxa weeye in companygan aan dharkiisa wato, Herbalife Nutrition, ayaa waxaan ogaaday in anigoo gurigayga jooga aan shaqey karo. Marka bishii afraad 2017kii ayaan runtii bilaabay programkaas businesska. Runtii wax kasta waxay u baahan yihiin bilowga hore juhdi iyo dadaal iyo waqti inaad geliso, inaad fahanto horta waxaana maxay yihiin. Okay, ilaa markaa bishii afraad 2017 ilaa bishii 12aad ayaa waxaan ku guuleystay ama aan ku xaqiijiyey in aan macnaha shaqadeydii kale ka tago securityka ahaa oo iga cuni jirtay runtii waqti aada u badan, oo waxa weeye weliba incomekeeduna runtii aada u yaraa, aanan ku qanacsanayn, haddana habeen aheyd, aan overweight ku noqdo, miisaankaygu aada ugu batay runtii, walwal badanna uu iga haystay runtii, iyadana aysan safe ii ahayn oo aan ka walwalayay inaan markaas waxa weye iyada xataa aan waayo, kadibna aan u laabto xamaali iyo markaa waxyaabo kale. Markaa waxaa dhacday in aan markaas ku guulaystaba inaan already aan waxa weeye ka maarmi karo inaan shaqadaas kale kasii shaqeeyo. 1dii bishii koowaad 2018kii ilaa up to now waxaan anu cidnooma shaqeeya runtii. Qoftii maantay waa laga yaabaa inaad la yaab ayd la noqoto. Dhaqaalo waxaan sameeyaa intii markii hore aan samey jiray afar jibaar, shan jibaar, lix jibaarkeed.
Runtii anoo gurigayga joogo, weliba waxaan sameeyaa safaro badan, waxaan tagaa wadamo badan ayaan booqdaa. Runtii waxaan ku shaqeeyaa gurigayga. All 96 wadan ayuu qofku ka shaqeyn karaa, sida anuguba dee aan uga shaqeeyo. Waa online. Haddii lockdown lagalaada shaqo ku lahayn, waxba shaqan kaa istaagayn. Haddii si kale dadku shaqa la-aan u noqdaan, adiga shaqadaadu istaagaynin. Haddaba marka qofkii raba inuu fahmo ama uu rabo inuu ila jaan qaado ama uu rabo maanta inuu noloshiisa bedelo, shalay waxaan ahaa qof shaqaale ah, shalay waxaan ahaa qof overweight ah oo maaragta lifestylekiisu xun yahay, shalay waxaan ahaa qof maaragta shaqaale qof u ah oo shaqadiisu safe ahayn, shalay waxaan ahaa qof incomekiisu maaragta aada u hooseeyo, shalay waxaan ahaa qof guri kira ah ku jira oo isagu maaragta guri kiraa ku jira. Alxamdulilah, maanta waxaasoo dhan way soo afjarmeen. Maanta inaan maanta guri aan leeyahay anugu maanta deganahay oo anugu aan iska leeyahay, Ilaahay ka sakow, maalmaha adduunyada aan joogo aan anugu ku noolaa karo oona maanta kire ka bixinaynin, shaqadeyduna ii tahay maanta shaqo safe ii ah oo aniga maaragta qaas ii ah maanta, oo aan cidna ilahayn soo shaqo tag, cidna ilahayn 8 saacadood shaqee, qofku kulahayn maaragta. Sida caadiga ah wada ognahana, shaqooyinka caadiga ah oo normalka ah, qofku subaxdii u baxaa 6da ama 7da, haddana 6da kaleu yimaadaa isagoo daalan, haddana subaxii halkaasuu ka bilaabaa, haddana sidii kusoo noqdaa, subaxii halkaasuu ka bilaabaa, haddana halkii kusoo noqdaa. Marka bishu markay dhammaato, nothing, wax jiraa ma jiraan. Kiradii hadduu iska bixiyo, xaafadihii maaragta hooyo iyo aabba iyo wuxu tuuro, halkii uu taagan yahay. Marka noloshii o dhan halkaasay ku dhammaanaysaa. Marka laakiin halkan shaqadan hadda maanta aan qabanayo runtii waa shaqo maaragta ku caawinaysa, noloshaada wax badan ka bedelaysa, wax badan kugu soo kordhinaysa, adiguna aad dadka kale noloshooda wax ka bedelayso. Haddaad marka diyaar u tahay amaad jeceshay inaad wax ka ogaato, runtii fursaddaas ama opportunitygaas, caawa bishu waa 1, waa 1da bisha shanaad 2021. Marka laga bilaabo caaway go-aan qaado. Waxaa laga yaabaa inaad 3 sano, 4 sano ila socotay, just aad ka shaqaynaysay shaqooyin maaragta caadiya ama shaqadaan ka shaqayn jirnoo kale, isbedelna aadan dareemaynin. Marka haddaad jeceshay marka inaad wax ka ogaato ama aad rabto inaad adiguna same asaasoo kala sameydo, noloshaada wax ka bedesho, waad iga soo wici kartaa WhatsAppkayga biidni Illahi alkariim, si aan kuugu sharaxo ama aan kuu siiyo traininkeedii iyo markaas qaabkaad adiguna noloshaada ku bedeli laheyd, ugana maarmi laheyd inaad qof u shaqaydo, aad maaragta inaad qof u shaqayso oo aad maanta dee noqoto qof qof u shaqeeya, inaad maanta dee saacad iyo waqti iyo time laguu qabanayo. Okay, marka insha Allah waad soo wici doontaa ama qoraal ii soo qori doontaa adoo ii sheegaya magacaaga iyo halkaad joogto WhatsAppka insha Allah iyo social mediahayga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonin fursaddaas, ka faa'iidaysan doontiin. Salaam wabarakaatu.